Ilaa shalay ilaa maanta waxaanu wadnay ololihii muxuu ahaa waddooyinka, qaabkii muxuu ahaa muraayadaha, liisanka iyo wixii aan hore u baafin oo dhan. Iminka waxaa halkan shabagluhu keenay dad aad u badan oo amarkii qaadan waayey. Mar hor digniin baanu bixinnay, 7 cishay ahayd, shalay iyo maantaanu wadnay. Dadkaasi waxay mutaysanayaan, sida xeerka nabadgelyada waddooyinku sheegayo qodob 45aad, in maxkamad 3 bilooda iyo xadhig 3 bilooda iyo lacag ilaa 2 milyan ilaa 3 milyan u dhiganta in laga qaado. Qof walba oon iminka haynana waanu sharcigaanu marinaynaa, sidaan hore u sheegnay. Inta dambena dadweynaha waxaanu uga digaynaa oon u sheegaynaa, waxaa intaa naxariisa naga haysataa dadka muxuu ahaaye ku gafaya shuruucaha iyo sharciga ku garamaraya. Digniin baanu bixinnay. Hawshaasi mid aan joojinaynana maaha runtii, ilaa iyo inta gobollada iyo degmooyinka dalku aan hawshaa dhammaystirayno. Waxaanu u sheegaynaa dadka oon mar labaad iyo mar saddexaad ba u sheegaynaa, waar iminka waxaad gaadheen wakhtigaad ciqaabta mutaysanayseen. Shabaglayaashaasi sidaasa u shaqaynayaan, bileysku sidaas u shaqaynayaa, qaybta nabadgelyada waddooyinku gabal iyo maalinba waxay ku hawlan yihiin baabuurta inay qabtaan oon amar ku siinay. Dadweynehu waxaanu leenahay, hadhow haddii aad caban doontood odhan doonto maxkamad baa laygeeyey amaaye lacag badan baa layga qaaday oo ganaxa baa igu dhacay, iska dayaanu leenahay. Shirkadaha maxay ahayde baalahan la yidhaahdo istikarada lagu dhejiyo shirkadahaasi waxa weeye runtii annagu waxba kalama soconno. Runtii istikarada annagu waxba kalama soconno. Istikaradaasi marka hore beersool baa lagu nabay, istigad baa lagu sii xijisiiyey. Annagu waxaan u aragnaa arrimahaas inay dembi yihiin, laakiin maayarka ayaana ku codsan doonaa cidda uu cashuurta ka qaado. Cashuurta qaranka annagu is hortaagi mayno. Cidda uu oggolaaday muxuu ahaayey inuu istikaradaas xidhaan isagaan ka sugaynaa dolar. Iminka maalmahan iyaanu weydiin doonaa iyagana. Waxaanu leenahay, war sida ay tahay sharciga u haloo fuliyo. Wasalaamu calaykum.